Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta xariga ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyey Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkaani ay noogu soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Maktabadan oo ah mid loogu talagalay inay wax ku akhristaan ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhismaheeda waxaa ku baxay lacag dhan 110,000 oo doolarka Mareykanka. Dhaqaalahaasi waxaa bixiyey dadka Muslimiinta ah ee ku nool Riyaad iyo hay-adda Manhal, waxaana ay ku fadhidaa dhul dhan 5075 mitir oo iskuweer, waxaana yaala buug kuwaasi oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ardayda Puntland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, waxaana uu ka warbixiyey maktabadan cusub ee ay yeelatay Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba kuliyadaha cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda, isagoo sheegay in ardayda lagu furay kuliyadahani ay ka kala yimaadeen gobollo iyo magaalooyin fogfog.
Maktabaddan oo aan rajaynayno inay noqoto maktabadda ugu guda ballaaran ee Puntland insha Allahu tacaala, sida hadda ka muuqata, waxay ku fadhidaa dhul dhan 575 mitir oo isku weer ah. Kutubaha hadda noo yaalla ilaa 40,000 oo nusqo ayay ku dhow yihiin. 22,000 oo ka midana waxaa bixisay hay-adda Books for Africa oo Maraykanka ah. Waxaa ku dhan dhammaan fakaltiyada ama kuliyadaha jaamacadda looga baahan yahay. Waxaan kasoo gudbay miisada labaad oo ardadana ay leeyihiin, mudane madaxweyne. Waxa weeye waxaa laga keenay sagaalka gobol ee Puntland ayaa ardadan laga soo ururiyey. Weliba badankooda waxaa laga keenay deegaanada laamiga ka baxsan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in cilmiga ay qaadayaan qof walba degmadiisii iyo bulshadiisii inuu kula laabto mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow iyo Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Guuleed Saalax Bare oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan barashada kuliyadahani oo ay sheegeen inay muhiimad ballaaran u leeyihiin ardayda Puntland. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee ay haystaan, wuxuuna intaa ku daray aqoonta ay bartaan in ay wax ugu qabtaan deegaanka iyo dadka Puntland.
Dadaal badanna jaamacadu way sameynayaan, waana ku mahadsan yihiin. Marka gaar ahaan inta labadaas sano oo clinical officerska ah inaad inta aqoontaas qaadaan deegaankiina ku celisaan. Waxaan rajeynayaa marka in meelaha ka timaadeen oo hadda opportunity baad hesheen. Mid waxaa weeye inaad waxbarasho lacag la'aan heshaan oo wax sahlan ahayn Soomaaliya maanta. Okay, in laydin keeno labadiina kuliyadoodba laydin keeno oo deegaankiinii iyo waxbarashadiinii iyo caafimaadkiinii iyo noloshiiniina la kafaalo qaaday, waxbarasho lacag la'aan aad heshaanna runtii waxaa aad u wanaagsan weeye. Laakiin waxaan rabaa marka dareenkaas inaad qabtaan laftigeenu oo investmentkaas iyo maalgelinta laydinku sameynayo inaad saas u aragtaan baa laydinka rabaa. Macnaheedu yahay markaasi markastoo aad galaas ku jirtid, markastoo xisad aad ku jirtid, inaad ka fakarto tuulada aad ka timid, wiilkii iyo gabadhii ku noolaa oo jiraraa. Marka dareenka idinkoo qaba inaad dhulkiini ku laabataan, kana howlgashaan, kana shaqaysataan. Shaqana waa idin tahay, wanaag badan oo aad bulshada u taraysaan oo ku celinaysaanna waa ay tahay.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.